Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid a qaraxyo khasaare geystay oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Balcad. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Magaalada Garoowe oo toddobaadkan lagu dooranayo shan kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan amniga Madaxweyne Cali Guudlaawe oo lagu wareejinayo ciidamada Itoobiya, isaga oo safar deg deg ah ku aadaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar ayaan idinkaga hayaa. Wararka caalamkana waxaan idin hayaa madaxweynihii dalka Burkina Faso oo la xiray iyo rasaas laga dhex maqlayo xarunta madaxtooyada. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Fadlan daawaday, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo laga helayo warar kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Sarifyaha, islamarkaana uu ka dhashay gaari Nooha ah oo la sheegay in lagu soo xiray walxaha qarxa. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxa uu qaraxa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Holwadaag oo isku gadaamay goobta ay wax ka dhaceen. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa qeybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha laamaha ammaanka weli kama hadlin qaraxan, balse waxaa haatan socda baaritaano ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa qayb ka noqonayo falal ammaan daro oo toddobaadyadii la soo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhacayay gudaha Muqdisho. Amni darada ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Wararkeena kale haddaan ku sii soconno, qarax kale ayaa ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax xooggan oo geystay khasaare kala duwan uu ka dhacay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa la geliyey goob maqaaxi ah oo ku taalla deegaankaasi, islamarkaana ay fadhiistaan askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo dad shacab ah. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerarkan qaraxa ah, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira askar iyo dad shacab ah oo xilliga uu dhacayay qaraxa ku sugnaa halkaasi. Muddooyinkii la soo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dhowaan la wareegtay degmada Balcad oo ay haysteen muddo kooban, wallow markii dambe ay dib uga baxday gudaha magaaladaasi. Waxaa magaalada Beledweyne maalmaha soo socda ku wajahan, sida uu qorshuhu yahay, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay uga horeeyaan sidii looga caawin lahaa tegitaanka Beledweyne. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaaladaasi la geeyo, amnigiisana ay mas-uul ka noqdaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan Beledweyne. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidanka Jabuuti ee maamulo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo wax talogelin ah laga siinin safarka madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku tegayo caasimadda Hiiraan. Warar la helayo ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay qorshahoodu beddeleen ee ku aadanaa doorashada iyo sida loo qabanayo kuraasta taala Beledweyne. Doorka tegitaanka madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa fududeeyey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, sida xogaha ay sheegayaan. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in uu Cali Guudlaawe khudbad ka jeedin doono xerada Lamagalaay, kadibna uu dib markaa ugu soo laaban doono magaaladaasi, saacado ayaana uu ku sugnaan doonaa. Golaha kacdoonka Hiiraan ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo ay kaga hortegayaan arrintan, xilli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay Muqdisho, balse saraakiil uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdoonka ku jira ayaa halkaasi weli ku sugan. Markana Garoowe, shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in toddobaadkan lagu doorto caasimadda Garoowe. Haddaan si kooban uga hadalno kuraastaasi iyo cidda la filayo inay ku soo baxdo, inkastoo qaarkood weli muran xooggan ka jiro. Kursiga koowaad, Hob 128 ee beesha Carab Saalax, lagana soo doorto gobolka Nugaal, waxaa horay ugu fadhiyey Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaana la filayaa inuu ku soo baxo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed.
Kursiga labaad, Hoob 144, waxaa ku fadhiyey Faysal Cabdulla Guuleed, waxaana la filayaa inuu ku soo baxo wasiirka qorshaynta Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Kursiga saddexaad, Hoob 223, waxaa horay ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Jaabir, waxaana la saadaalinayaa inuu ku soo baxo wasiir dowlaha maaliyadda Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani. Kursiga afraad, Hoob 232, waxaa horay ugu fadhiyey Cabdirashiid Daahir Gaaboobe, waxaana hadda la saadaalinayaa inay ku soo baxdo wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Fardowso Cismaan Cigaal. Kursiga shanaad, Hoob 94, waxaa ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Shabeel, iyadoo haatan la filayo inay ku soo baxdo wasiirkii hore ee haweenka Puntland Maryan Axmed Cali. Dhowaan Garowe waxaa ka dhacday doorasho boob lagu tilmaamay, taasi oo muran xoogan uu ka dhashay, inkastoo aan la ogeyn sida haddana doorashadan loo maarayn doono. Waa tahay, ugu dambeyn haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi ay xireen madaxweynaha dalkaasi Roch Kabore, kadib markii ciidamadu la wareegeen talada waddankaasi. Warbaahinta ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidamadu sheegeen in la xiray madaxweynihii waddanka, xabsiga la dhigay. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Kabore lagu xiray xero ciidan oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Waagaduugo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in xarunta warbaahinta dowladda ay la wareegeen ciidamo militari ah, kuwaasoo xidhay waddooyinka xarunta soo gala. Boqolaal qof oo taageersan ciidamada iyo xarigga madaxweynaha ayaa waddooyinka isugu soo baxay, kuwaasoo dabqabasiiyey xarunta xisbiga madaxweynaha. Ilaa xalay rasaas ayaa laga maqlayay agagaarka xarunta madaxtooyada dalka Burkina Faso. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV ee nabadgelyo.